Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waa liqaageennii ama kulankeenii sideedaad ee Almusafaa min muqadimati Almustasfa aynu ku akhriyeyno. Wuxuu ihi: altadriib athaani fi xaddi alcilmi. Tadriibka labaad wuxuu ku saabsan yahay tacriifka cilmiga. Ikhtulifa fi xaddi alcilmi calaa aqwaal. Tacriifkii cilmigaa laysku khilaafay, aqwaal baa la sheegay. Axaduhaa anahu almacrifa, qaar baa waxay hahdeen waa almacrifa. Waathaani, tacriif labaad baa laga bixiyo, anahu aladii yuclamu bihi, alladii yuclamu bihi waa wixii wax lagu ogaado cilmigu. Aw anahu aladii takunu daatu bihi caalimatan, daatadii ama shaygii jiray waxa uu magaca caalim ku kasbaday, caalim uu ku noqdo weeyaan cilmiguna waa layihi. Wathaalithu, ka saddexaad, anahu alwasfu aladii yata'ataa lilmuttasifi bihi itqaanu alficli wa ixkaamuh. Alcilmu alwasf aladi yata'ataa ay yumkin lilmuttasifi bihi itqaanu alficli wa ixkaamuh, waa sifada qofkii ku sifaysnaa ay u suuragal tahay falkii inuu wanaajiyo oo si fiican uu qabtay, cilmiguna waa layi. Saddexdii tacriif baa daba Ghazaali ka warramaya. Faama alawalu alcilmu almacrifa buu yidhi. Maxaynu odhanaynaa kaasi? Faama alawalu falafdiyu, kaas waa tacriif lafdiga, abdala lafdan kelimatan bikelima, kelmad unbuu kelmad kale ku bedelay. Markaa dee noqon maayo tacriifkii rasmiga ahaana noqon maayo, xaqiiqiyan laa rasmiyan walaa xaqiiqiyan, waa mutaraadif. Allafdiyu laa yakhruju can allafdiyati bitatwiil. Halkan arrin yaroo kale muhiim inoo sheegayaayo, haddaad haddaba kaasii yar dheeraysa ka waran. Walaa yakhruju can kownihi lafdiyan, lafdinimada kaga bixi maayo, bian yuqaal macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihi. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay marka qaarkood waxaasoo kale ku qaldamaan. Xadkii lafdiga ahaa ee kelmad kelmad lagu bedelayay ayaa laga yaabaa in kelmaddii lagu yar dheereeyo, deetana moodo inuu tacriif xaqiiqiya yahay ama uu rasmi yahay, walaysa kadalik. Macrifatu lmacluum calaa maa huwa bihi buu yidhi, waa in loo garto wixii la garanayey siduu yahay. Dee garashadu wax kale ahayd, kii almacrifa maxaad kaga duwan tahay? Liannahu fii xukmi tatwiil wa takriir. Hadalkan faraha badanaad soo celcelisay waa dheerayn iyo soo celcelinun. Id ilmacrifatu laa tutlaqu ila calaa maa huwa kadalik. Macrifaba laguma ilaaqo wixii aan ahayn macrifatu lmacluum calaa maa huwa bihi. Qofka shaygii si aanu ahayn u sawirtay miyuu gartay? Dee muu garanin. Marka macrifatu lmacluum calaa maa huwa bihi tusaawi almacrifa, waxaabay la siman tahay uun ereygii almacrifa ahay unbay la siman tahay. Marka wax alla waxaad soo kordhisay ma jiro. Hamoodin markaa mararka qaarkood in tatwiilku uu markaa xadka ka saaraya lafdinimadii. Ka qowli lqaa'ili, sida isagoo mid yihahda: xadulmawjuudi ashayu aladii lahu hubuutun, waa shayga jiritaan le. Dee shayga haddaynaan ku socon ariiqadii muctasilada oo macduumaadka aynaan soo gelinin, shayga gebigiisoo mawjuudaad unbu ahaa, soo maha? Marka ashay aladii lahu hubuutun markaad tidhaahdid waa waxa jira ee jira un baa tiri oo kale ma noqonaysa. Lahu hubuutuntu shaygii un bay la macno tahay, waxba maad soo kordhin. Lakin haddaad sidii muctasilada ku socoto oo shaygu adiga calaa ariiqi almuctasila, lafdat shay tashmal almawjuud walmacduum, mawjuud iyo macduumba iyaga shay waa la yidhahdaa bay yidhahdeen, iyaga agtooda macnu kani samaynaya marka oo lahu hubuutuntu macduumkiiba meesha ka saarta. Laakiin marka lagu socdo sidii maalan ashaacirada, in shaygu uu yahay uun wixii jira, wixii aan jirin aan shay la odhanin, macna ma samaynayso inaad markaa ashay alladii lahu hubuut tidhahdid. Faina hada tatwiiru laa yukhriju can kownihi lafdiya. Laa yasixu tacriifu lafdi bima yushtaqu minhu. Waxaa kaloo iska ilaalinaysa inaad shayga ku tacriifiso wixii laga soo ishtiqaaqo. Wa ama athaani, kan labaad muxuu yidhi? Aladii yuclamu bihi. Markuu cilmiga tacriifinayay, aladii yuclamu bihi, tacriif الثاني. Qaala faabcadu min alأwl, hada الثاني abcad min alأwl, adcafu minhu, fainahu musaawin lahu, wuxuu kala siman yahay fi lkhuluwi can الsharxi waddalaalati cala almaahiya. Wuu ka maran yahay isaga laftiisu sharaxaad ah in markaa la tusiiyo xaqiiqadii shaygii maahiyadiisii. Labadaba way ka siman yihiin taa, midna maahiyadii xaqiiqadii muu sheegin. Wayaziidu calayhi, wuxuu intaa la sii dheer yahay kani fi dacfi, taagdarrida. Fainahu qad yutawahamu fi lawali, ka hore waxaa la yar lagu yar sahwi kara, la yar suuraysan karaa Sharxu lafdi in ereygii la sharaxay wax loo sheegay, bian yakuuna axadu lafdayni cinda asaa'ili ashhara min alaakhar. Waxaa lagu sawiran karaa in qofkan saa'ilkaa agtiisa kan dambe ee la sheegay uu ka waadixsan yahay ka kale, markaa nooc sharaxa bay noqon kartaa. Waa kii hore almacrifa lahaa. Fayashraxu alakhfaa bilashhar, kii markaa qarsoonaa iyo kii caanka ahaa ku sharaxay. Ama alcaalim wayuclam fahumaa mushtaqaani min nafsi alcilmi. Muxuu yihi kani? Markuu yidhi aladii yaclamu bihi, yaclamu buu soo kordhiyey. Ama aladii takunu daatu bihi caalimatan, caalim buu isaguna meesha keenay. Ka caalim lagu noqdo weeye iyo ka wax lagu ogaado, ogaalkiina waad sharaxaysa. Dee caalimkii iyo yaclamudii fahumaa mushtaqaani min nafsi alcilmi. Waxaan aad tacriifinaysa laftiisa laga soo ishtiqaaqa, waxaan aad waxa weeye tacriifinaysa lafteeda. Marka haddii salaadda tacriif lagu yihahdo ama tukashadu waa maxay oo tirahdo waa in la tukado, tukashadu waa maxay, waa in la tukado tiraahdo, dee qofkii waxba umaad sheegin, xataa kelmad uu garto oo markaa kelmaddiisii ka waadixsan umaad sheegin. Ama alcaalim wayuclamu fahuma mushtaqaani min nafsi alcilmi. Waman ashkala calayhi almasdaru, qofka aan masdarkii garanayn, alcilmi aan garanayn, kayfa yatadixu lahu bilmushtaqi min almasdar? Wixii masderka laga soo ishtiqaaqay siduu markaa masderkii ugu garan karaa? Walmushtaqu akhfaa min almushtaqi minhu, kan la soo ishtiqaaqay baa ka sii qarsoon kii laga soo ishtiqaaqay. Oo iminka maalan ismigii faacil haddii lagu barayo, iminka maalan oo kale alxaarith baa doonaysaa in lagu baro. Alxaarith waa in horta lagu baro xarfigu wuxuu yahay, oo lagu yihahdo xarfigu waa beer qodidda, xaarithna waa kii qodayey ama beerta falayey, markaasaad garan karta. Laakiin haddii lagu yihahdo alxaarith huwa aladii yaxrus, man laa yacrifu alxaaritha falaa yacrifu alxartha, waman laa yacrifu alcilma laa yacrifu alcaalima walaa yacrifu yaclamu walaa calima. Marka waxaad isagii ka soo ishtiqaaqday ha ku tacriifini. Waa marka maqsuudku uu yahay hada ida kaana almaqsuudu macrifata xaqiiqati lafd, xaqiiqati almaqsuud bihi. Lakin in kaan macrifat ma yatacallaqu bihi fahada yumkin. Ma aliimaan? Aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Markuu Jibriil leeyahay halkan ha ku tabaqin, waxa odhan nabigu alayhi salaatu wasalaam waa sidee, miyaanu tacriifkii waafaqin maaratay shuruudii tacriifka? Halkan maanta aliimaan, xaqiiqada iimaanka iyo sawirka iimaanka ma doonayo in la sheego Jibriil calayhi salaam, laakiin wuxuu doonaya saxaabadu inay bartaan iimaanku muxuu ku tacalluqaya, maxaa la rabaa in la rumeeyo. Deetana an tumina arkaantii iimaanka, marka an tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, maaha sawirki iimaanka xaqiiqadiisa. Culamada iimaanka taswiirinaya waa kuwa marka dambe yidhaahda waa qawlun billisaan, waa kuwa yidhahda ictiqaadun biljanaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan. Waa marka taas marka waxa weye wax isku dayeen markaa waxyaalihii uu shamlinayay sawirkiisa ama suuradiisii dhamayska tirnayd waxay noqonaysa markay ka warramayaan. Laakiin halkan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi ma ahayn in aliimaan sawirkiisa la sheegee, waxaan la rumaynayaa la doonayay. Ciddaa la rumaynaya maxay tahay? Walidalika an tu'mina buu soo celiyey, waayo an tu'minadii iimaankii sawir ahaan waa la garanaya, lakiin ciddii la rumaynayay baa loo baahnaa. Marka malaa'igta in la rumeeyo, rusushii la rumeeyo, Ilaahay la rumeeyo, kutubtii la rumeeyo, ila akhiri, saasay markaa noqonaysa. Marka markaad shay tacriifinayso ha soo celin kelmaddii. Wuxuu yihi walmushtaqu akhfa min almushtaqi minhu liannahu murakabu min almasdari wa ziyaada. Mushtaqu wuxuu ka kooban yahay masdarkii oo wax la socdaan, adiga naxwaha ku arkay. Wa huwa ka qowli alqaa'ili fii xaddi alfida, ma alfidatu baa la yidhi, fidadu waa maxay? Markaasuu yihi hiya alatii tusaaqu minha alawaani alfidiya, waa ta laga sameeyo weelka fidada ah. Qofkaan fidada garanayn ma weel fida uu garanaya? Amaa tirahda saacadahan fidada ah waa ta laga sameeyo, saacadaha fidada maanag haddaan saacadaha fidada ah garanayo, ma fidadu waa maxay baan ku odhan lahaa. Marka haddaan ku fidadu waa maxay markuu ku yidhaahdo, ha odhan waa waxaan weelka fidada ah laga sameeyo ama saacadaha fidada ah laga sameeyo ama waxaan kale fidada. Waxaad u sheegtay uun, waxaad ku tacriifisay shaygii baad isagii isku tacriifisay, waxba markaa umaad sheegin qofki. Inaad tiraadi baa la rabaa macdan noocaas oo saas oo lacagaha qaarkood laga sameeyo, lacagaha qaarkood maaha lacagta fidada ah. Dad lacagta fidada ah tiraahdo waxba umaad sheegin. Waaya qad yakuunu alxaddu qariiban min jihatin faasidan min jiha, waxaa dhici karta xadku dhan inuu ka dhow yahay, dhan kalena uu ka fog yahay. Wa ama athaalith, ka saddexaad, muxuu yihi ka saddexaad? Alwasfu aladii yata'ataa lilmutasifi bihi itqaanu alficli wa ixkaamuhu. Waa sifada qofkii ku sifaysani, cilmigu waa sifo qofkii ku sifaysan U suuro gelisa inuu markaa si fiican shaqo u qabto, camal u qabto. Fa fiihi dikru laazimin min lawaazim alcilmi, waxaa ku jira in waxaa ku sugan in la sheegay laazim kamida lawaasimtii cilmiga, fayakuunu rasmiyan. Marka isagu wuxuu noqonaya tacriif rasmiya uu noqon karaya. Wa huwa abcadu mima qablahu. Dhinaca markaad eegto dhinacaa hore, dee kuwii hore waa ka yar dhadhow yahay, laakiin huwa abcadu mima qablahu, kuwaa kale waa ka fog yahay, min xaythu inahu akhasu min alcilmi. Dhinac kale isaga mushkiladu kaga jirtaayo, cilmigii wuu ka khaasan yahay oo cilmigu sidaa ma wada aha, wuu ka yar yahay. Marka tacriifkiiba markaynu isaga eegna qiyaastiisii cilmigiibaa ka badnaanaya. Marka muxuu noqon waayey? Hayru jaamic buu noqon. Fa huwa hayru jaamicin, fainahu laa yatanaawalu ilaa bacd alculuum, cilmiyadii wax ka mid ah ayuunbaa sidaas. Wayakhruju minhu alcilmu biallahi wa sifaatihi, Ilaahay iyo sifaatkiisa in cilmi loo yeesho sow cilmi ma aha? Ma waxaa ka imanaysa markaa inaad qofkii cilmi ulahaa inuu markaa itqaanu alficli wa ixkaamu ka iman mayso. Waaba ashyaa cilmiya hayru camaliya, camalba kama ratib, waa ashyaa cilmiya. Aakhiro in waxaasi dhacayaan, saasi dhacayo, sidaa kala dhacayso, saas kala dhacayso, waa cilmiyaad, waa caqiidadii. Id laysa yata'ataa bihi itqaanu ficlin wa ixkaamu, itqaanu lficli iyo ixkaamtoona dee kama imanayso, camal aad adigu qabanaysaba ma ahaba. Ilahay inuu sifadaa leeyahay markaad ogaato, shaqa adigu qabanaysaba kama warramaysaba. Markaa shaqa aad wanaajinayso oo meeshaasi ka soo baxaysaa ma jirto. Walaakinahu aqrabu mima qablahu biwajhin, labada tacriifa hore dhinacna waa uga dhow yahayo, fainahu lidikri laazimin qariibin min adaati yufiidu sharxan wa bayaanan, fainahu yufiidu sharxan wa bayaanan, sharax iyo bayaan buu ayuu faa'iideyn lidikri laazimin qariibin min addaat. Xiina qulta الصفة التي يتأتى لمن يتصف بها إتقان الفعل وإحكامه، هنا كأنك ذكرت شيئا من لوازم العلم، shay lawaasimtii cilmiga ka mid aad sheegtay, fasaara rasmiyan, rasmi buu noqday. Kuwii hore markaa waa ka soo yar dhowaaday dhinac marka laga eego, oo tacaariiftii buu uga ekaaday, laakiin waxbaa kaa dhiman. Bikhilaafi qowlihi maa yuclamu bihi wamaa takunu addaatu bihi caalimatan, kuwaas waxba may soo kordhin iyagu. Uma dakara alghazaliyu ariiqayn litamyiizi alcilmi. Intaa kadib Ghazaali wuxuu sheegay haddaba cilmigii tacriif saxa sidaynu ugu samayn karnaa. Laa ara alxaajata ilayhima maasatan, in baahi badan loo qabo taasi uma sii arko, markaa waan iska xadfay. Aakhirkiina de wuxuu keeno tacriifkan hadda la yaqaano, alcilmu idraaku shay calaa maa huwa calayhi, tacriifkaasuu keenay. Ariiq dheer buu markaa maray oo kolley qofku isaga iska daalacan kara, lakiin intii muhiimka ahayd intanay ahayd. Waxaynu uga sii gudbaynaa burhaankii. Albaab athaani fi lburhaan, baabkii koowaad markaa waan ka baxnay, tasawuraadka ayuu markaa khuseeyey. Faa'iidada ugu weynaad kala baxday waxa weeye qaabkee tacriif loo samaynaya, kayfa tunshiu tacriifan, kayfa taxudu shayئa xaddan saliiman, hada carafnah fi lbaab alawal. Xadka saliimka qaabkaad u samaynayso ayaanu ku soo garanay. Waida ikhtalafat alxuduud fakayfa tumayizu baynaha wakayfa takhtaaru asaxiix minha, sidaad marka kii saxiixa ahaa u dooranaysaa markii ay xuduuddu iskhilaaftana, iyadana waynu soo garan. Halkan marka waxaynu uga gudbaynaa burhaankii, waa tasdiiqaadkii iyo axkaamtii wixii shay loo sugayey, iyadana sidii markaa xujadeedu ay noqonaysay, xujada loogu oogay. Wayashtamilu calaa thalaathati fusuul, baabkani saddex fasli buu leeyahay: sawaabiq wa maqaasid wa lawaaxiq. Sawaabiq muqadimaat ah, maqaasid markaa lubigii iyo sulbigii mawduuca ah baabka ah, iyo lawaaxiq tatimaat iyo markaa khawaatim noqonaysa. Alfasl alawal fi الsawaabiq wayashtamilu calaa tamyiid wa thalaathati furuuc. Fasalka koobaad sawaabiqdaynu kaga warrami buu yidhi, wuxuunu ka kooban yahay markaa tamyiid iyo saddex farac. Atamyiidu xadd lburhaan, tamyiidku wuxuu ka warramayaa burhaanka laftiisii, dee tacriif buu inooga baahan yahay. Burhaanku waa maxay tacriifkiisu? Tacriif alburhaan waqad carafna kayfa nadacu alxuduud. Iclam ana alburhaana fi lugati alxuja, luqa ahaan de waa xujo. Wa fi lisilaax qowl mu'alafu min qadiyatayni faakthara yalzamu min tasliimihi qowl aakhar. Alburhaan fi lisilaax qowl mu'alaf, waxa weeye waa qowl, waa erayo weeye, waa cibaara, waa weedh, jumal aw jumla min alkalaam, waa qidca hadalka ka mid ah, mu'alaf min qadiyatayni faakthar, oo ka kooban min qadiyatayn ay min jumlatayni Laba jumladood oo khabariyatayn ah, min jumlatayni khabariyatayni fa akthar, laba jumlo oo khabari ah iyo wax ka badan. Qadiyadu waa jumladii khabariga ahayd, kolley tacriifkeeda iyo lafteeda way noo iman doonaan. Laba jumlo oo khabariya hadal ka kooban ama wax ka sii badan, yalzamu min tasliimihi qowlun aakhar, oo ay ka dhalanayso kaa hore markaa sallimidiisa in wax kale uu yimaado. Haddii lagu yidhaahdo muxamadu rajulu wa kulu rajuli insaan, muxamedun rajul, hadihi jumla khabariya, soo ma? Waa qadiya. Marka kulu rajulin insaan, qof kastaaba waa bani aadam. Intaa markii lagu yidhi, iyadoon wax kalaba lagu odhan, isla markiiba adigu maxaad soo bixinaysaa? Maxamed waa insaan, waa khasab, adigaa la soo baxay. Yantuju canhu luzuuman muxamedun insaanu. Faida qawluna muxamedun rajul wa kulu rajulin insaan, hada huwa alburhaan. Burhaanku waa ka. Marka dabcan waa tacriif yaro, hadda waxaynu tusaale kooban baynu keenin, laakiin xujooyinka iyo adilada la sheego oo dhami halkaas ee caqliga ah oo dhami halkaasay ku aroorayaan. Adilada sharciga ah laftooduna halkaasay ku aroorayaan, laakiin iyadu khasab ma aha in markaa si yaqiiniya uu kan dambe uga dhasho. Luzuumku inuu yaqiini noqdo un baan shardiyan adilada sharciga, inuu dhanni noqdo aynagu filan, waayo dee shareecadu dhannigiina way ku dhisan tahay, qaci keliya ma wada aha shareecadu, qaciyaad iyo dhaniyaad bay leedahay. Marka luzuumkaasi fi sharciyaat qad yakunu qadciyan waqad yakunu dhaniyan, ama fi alcaqliyaat fayajibu an yakuuna qadciyan. Wixii caqliyaad ah waa inuu qaci yahay luzuumkaasi, sharciyaadkana qad yakunu qadciyan waqad yakunu dhaniyan. Waqadaaya hada alqowl almualafi tusamaa muqadimaat. Qadaayaaga hadalkan aad ka ururinayso ayaa muqadimaad leedahay. Marka leenahay muxamedun rajulun, hadihi muqadima. Kulu rajulin insaanna maxay noqonaysaa? Muqadimo labaad. Waxaan ka dhashay caqligaagu uu soo saarayna waxaynu odhanaynaa natiija la odhanaya. Wa aqalu maa yantadimu minhu burhaanu muqadimataan. Waxa ugu yar ee Burhaan ka samaysmi karo waa laba muqadimo. Wa aqalu maa taxsulu minhu muqadimatu tasawuraan. Muqadimadu inta ugu yaray ka abuurmi kartaana waa laba tasawur de. Ilan waa jumladii laba kelmadood bay u baahanaysaa ugu yaraan, kelmad walibana hal tasawur bay markaa wadataa. Wahada yuujibu الnadara fi umuuri mutacaliqati bilmacaani almufradati wa wujuuhi dalaalatiha. Tani markaa waxay nagu kalifaysaa buu leeyahay Ghazaali inaynu eegno arrimo ku tacalluqa macaanidii mufradada ahayd lafteeda, tasawuraadkii lafteeda inaynu dib ugu yar noqono, iyo wujuuhi dalaalatiha, qaabka ay wax u tusiso. Faidaa fahimnaaha, marka aynu fahanno markaa umuurtaasi, wabanaynaa minha muqadimatan, muqadimana aynu ka samayno, ixtajnaa ilaa macrifati xukmi almuqadimati wa shuruudiha. Awala nacrifu axkaama التصورات المفردة والمعاني المفردة، ثم بعد ذلك waxaynu markaa u gudbaynaa, nantaqil ilaa macrifati aljumal alkhabariya wa axkaamiha. Marka hore mufradaadkii baynu axkaamteedii wax kamida sheegaynaa buu leeyahay. Markaa kadibna jumladii shuruuddeedii iyo axkaamtii u baahnayd baynu u gudbayna. Markaynu haddana jumladii markaa garanno, uma najmacu muqadimatayni wanasuuqu minhumaa burhaanan. Muqadimadii markaynu iyadana aynu abuurnaynu aragno waxaa looga baahan yahay, ayaynu haddana muqadimadii labaadna la dhisayna, markaasaynu burhaankii dhisayna. Wananduru fi kayfiyati siyaaqati saxiixa. Markaa kadib baynu arkaynaa kayfa tasuuqu burhaanan saxiixan, sideed markaa Burhaan saxiixa aad markaa usoo aroorin karta. Faxtajnaa ila asawaabiq, sawaabiqdaynu u baahanay qabla almaqaasid. Sawaabiqdu markaa waxaa ku tacalluqa macaanida mufradka ah. Madaakhilu alkhalali fi lburhaan, markaad Burhaan samaynayso khalalku halkuu ka yimaadaa? Waalkhalalu fi lburhaani yakunu min halaat jihaat, saddex dhinac. Ima min jihati nafsi lmuqadimaat, in muqadimaadka lafteedu khalal uu ku jiro, id qad takunu khaaliyatan can shuruuiha, waxaa dhici karta shuruuddii la rabay inay ka maran tahay, marka deetana burhaankii markaa sax ma noqonayo daliilkii. Inta badan dadkan maanta caqliyaadka ka dooda ee wujuudka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo islaamka ansixidii waxa ka doodaana muqadimaadka ka hadlaysanba. Waanu arki doonaa qaabka markaa waxa weyan khalalkaasi uga soo gelayo. Ima min jihati nafsi lmuqadimaat id qad takunu khaaliyatan can shuruuiha, wa ima min kayfiyati tartiib wanadm, ama qaabka uu u tartiibiyey ee uu u taxay muqadimaadka ayaaba qaldan. Wain kaanat ilmuqadimaatu saxiixatan yaqiiniya, muqadimaadku si iskeed way u asax, laakiin qaabku isugu rakibay ayaa qaldan. Wa ima minhumaa jamiican, ay min nafsi almuqadimaat wa min atartiib.
Muqadimaadka laf ahaanteeda in qaladku ka yimaado waa dhici kartaa iyo tartiibtii wada socdaba. Alfarcu alawal fi dilaalati alalfaadi cala almacaani. Alfaaddii baan haddaba si gaara uga hadlaynaayo, alfaaddu markay macnaha sheegayso qaabkay u tusisaa. Wayatadixu almaqsuudu minhu farcan, maqsuudkiisu wuxuu ku caddaan bitaqsiimaatin arbaca, afar taqsiim. Taqsiimaatin arbaca waad arkaysaayo, arbacadii ta baynu u yeelay. Mar dhoweyd waxayna soo maraysay tu lamida tadriibaat, tadriibaati ama alaaatu tadriibaat, waa tii aynu soo taqaanay macduudki iyo cadadku inay iskhilaafaan, laakiin halkan ma iskhilaafayaano mufradkaa la eegaya. Mufradkiibaa dee mudakar ahaa, taqsiim wey mufradkii, tadriib markaa tadriibaatun alaaa ama alaatu tadriibaat saasay ku noqonaysa. Altaqsiim alawal fi dilaalati allafdi cala almacnaa. Lafdigu markuu macnaha sheegayo, dilaalat lafdi cala almacnaa tanxasiru fi alaaati awjuh. Lafdigu markuu macnaha sheegayo saddex dhinac ayaa markaa uu ka tusin karaa, wa hiya almutaabaqatu waltadamun waliltizaam. Dilaalat shayi cala lafdi, dilaalat lafdi cala almacnaa axad hadihi alaqsaam aw alanwaac athalaatha, saddexdan mid ka mid ay noqonaysa. Ima an yadulla calayhi bilmutaabaqa, wa ima an yadulla calayhi biltadamun, wa ima an yadulla calayhi billuzuumi waliltizaam. Faama almutaabaqa fahiya dalaalatu lafdi calaa tamaami macnaahu, waa in macnaha gebigiisaba uu isagu sheegayo, waaba macnihii loo dhigayba. Kamarad waxa weeyaan waxa jirkaas hore waxaa dhamayska tiran saa isugu wada rakibana gebigiisaba ah iyay sheegaysa. Muxamed qofkaagaa dhamayska tiran buu sheegay. Ka dalaalati lafdi albeyti cala albinaa'i alkaamili min alxiitaani waasaqf. Lafdiga albeyt wuxuu kuu sheegayaa de markiiba waxa weeye gidaaradii dhinacyada iyo saqafkii, waxallo waxaasoo isku dhamaystiran ayaa maxaa la odhanayaa? Albeyt. Wa ama dilaalatu tadamuni fahiya dilaalatu lafdi calaa bacdi macnaahu alkaamil, macnihii dhamayska tirnaa wax kamida tusinta uu shaygu ku tusinayana tadamun baa la odhanaya. Ka dilaalati lafdi albeyti cala saqfi waxdahu. U fiirso, marka guri la yidhaahdo, gurigii de waxa weeye dhismaha dhammayska tiran soo kuma tusinayo. Tusinta uu ku tusinaya waa mutaabaqadii. Guri marka la yidhaha saqaf ma suuraysanaysaa? Ya maskaxda saqafkii ma ku soo dhacaya? Wuu ku soo dhacaya. Ku soo dhiciddaa uu ku soo dhacaya, suuraysiga aada suuraysanayso saqafkii markaa maxaa ku tusiyey? Albeyt baa ku tusisay. Tusintaa markaa qayb uu ku tusiyeyna waa tadamunkii. Marka ereygii albeyt yadulu cala albeyti kaamila biariiq atataabuq walmutaabaqa, wa cala asaqfi waxdahu biariiq altadamun, wa calaa axad xiiaanihi, xiiaantii ama gidaaradii dhinacyadii mid mid iyagana wuu ku tusinayaa, iyada lafteedana waa tadamunkaa wey. Zayd marka lagu yidhaahdo yadulu cala ashaksi bikaamilihi biariiq almutaabaqa, wa calaa yadihi wa ra'sihi wa rijlihi wa batnihi biariiq atadamun, soo ma ila waa qaybihiisii. Qaybihiisii markaa lafdigu wuu keensadaa, wuu tusiyaa, waxaanu kugu tusinayaa tadamunka, wuu koobsanayaa wey. Wa ama dilaalat liltizaam, dilaalat liltizaamku fahiya dilaalat lafdi calaa amrin khaarijin can musamaahu mulaazimin lahu, waa tusinta uu lafdigii ku tusinayo arrin isaga ka baxsan oon ka midba ahaynba macnihiisan waxaan loo dejiyey wuu ka baxsan yahayba, laakiin haddana waa markiiba maskaxda ku soo dhacayaado waa laazim. Ka dalaalati lafdi saqfi cala alxaa'id. Saqaf markii lagu yidhaahdo markiiba maxaad suuraysatay? Dee gidaaro ka hooseeya. Oo saqafku ma wuxuu wada sheegayaayoo loo dejiyey lafdigaa waxaa sare iyo gidaaradan hooseba, mise isagu waa intaa sare un? Saqafku waa inta sare un. Ma qayb kamida ayaa gidaaradani ay saqafkii ma qayb kamida yihiin? Qayb kamidana ma aha. Haddaba maxaa keenay marka saqaf la yidhaa in isla markiiba maskaxdaada gidaarkiina ku soo dhaco? Dee waaba laazim oo saqaf baan jiri karin haddii wax ka hooseeyo oo hayaa aanay jirin. Markaa saqafkii ka hooseeyey ama tiirar waxbuu sheegaya markaa saqafkii. Fainahu hayru mawduucin lilxaa'id, mawduucu ma aha lafdigan saqaf xaa'idka gidaarkan looma dejinin, wixii loo dejiyena qayb kama aha. Id laysa alxaa'itu huwa asaqfa, xaa'idku dee saqafka ma aha, walaa juz'an minhu, xaa'idku qayb saqafkii kamidana maaha, laakinahu karafiiqi saaxiib buu leeyahay, almulaazimi laazim u ah, alkhaariji can daati saqfi, laakiin daatadiisa ka baxsan, alladii laa yanfaku saqfu canhu, oo aanay kala furmaynin oo aanay kala fuqaynin. Laa tustacmalu fi nadari alcaqliyi dalaalat liltizaam.
Nadarka caqliga ah haddaba dalaalatuliltizaamka waa iska ilaalinaysaa buku. Maxaad isticmaalaysaa un dalaalat lmutaabaqa iyo dalaalatu tadamun. Wa iyaaka an tastacmila, iska ilaali bu inaad isticmaasho fii nadari alcaqli, markaad waxa weeye qadiyo caqliga aad ka doodayso, min alalfaadi, alfaada xaggeeda, maa yadullu biariiqi iltizaam, ariiquliltizaamka lafdigii wax kugu tusinayey oo aad hadhow toola tirahdo markii lagu ihahdo de waxaan aad tirahdo laazimkiisaan u jeeday oo maanad garanayn waxaan inuu waxaa laazim u yahay, kaasaan anigu markaa doonaya aad tiraahdo, dee lagaa yeeli maayo. Markii aad dadkii muxaawaraynaysaan dalaalada mutaabaqada waad isticmaali, dalaalada tadamunna waad isticmaali, laakiin intaad saqafkii ka hadasho kolkuu ku yidhahdo anuba saqaf baan kaala hadlay, xaa'idkan hadalkeenu ku saabsanaay, aad tirahdo de haaye dalaalatuliltizaam wax la yidhahda meeshan jira. Adigu waxa weye waxay isku qasay dalaalatuliltizaamka iyadoo lafteedu waa anwaacu dalaalad bay kamid tahay, halkaa kala soco aad tirahdo sax ma aha. Nadarkii caqliga ahaa waxaad isticmaalaysaa dalaalatu lmutaabaqa iyo dalaalatu atadamun. Ma yadulu biariiq, laakin iqtasir calaa ma yadulu biariiqi almutaabaqati waatadamun, labadaas baad isticmaalaysaa, liana adalaalata biariiqi aliltizaam laa tanxasuru fi xaddin. Tan iltizaamiga ihi meel koobanoo lagu istaagaba male. Id isaqfu yalzamu lxaa'id, saqafkii markiiba muxuu ku tusinayaa? Xaa'id buu ku tusinaya. Xaa'idkiina walxaa'id us, xaa'idkiina muxuu ku tusinayaa? Seeskii hoose. Seeskii hoosena walusul arda, seeskii hoosena dhulkuu ku tusinaya. Dee markaa wixii wareeg bay noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa wadalika laa yanxasiru fayu'addi ilaa an yadulla lafdu calaa macaaniya gayr mutanaahiya, in lafdigii loo isticmaalo macnayaal aan mutanaahi ahaynoo dee dadkii markaa isfahmi waayaan baa meesha ka dhacaysa. Inay isfahmi waayaan ayaa meesha ka dhacaysa. Shayga jiritaankiisii kan kale jiritaankiisa waad u daliishan. Markii lagu halkaa saqaf baa ah, inay wax ka hooseeyaan oo wax hayaa ay jiraan waad u daliishan, taa laguu diidi maayo. Laakiin markaad adigu hadlaysa hadalkaagii adigoo saqaf isticmaalay ha odhan xaa'idkaan doonayay, taasaa lagu diiday. Markaad wax tacriifinaysana iska ilaali inaad lawaasimta maqsuudkaagu uu noqdo oo aad markaa dalaalatuliltizaamka aad markaa aad isticmaasho, khaasatan tacriifka xaqiiqiga ah. Waa ka tacliiqa agga hoose. Xadkii xaqiiqiga ahaa isticmaali maysid, ariiq muxuu ahaaye dalaalatuliltizaam isticmaali maysid, laakiin xadkii rasmiga ahaa lawaasimtii waxaa la yidhi iyadu waxaaba waxay nagu tusinaysaa, dee waa biariiqi luzuum waxay nagu tusinaysaa. Markaad leedahay salaadu waa cibaadatun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim, dee salaadda xaqiiqadeedii maad sharixine, laakiin calaamado iyaad sheegtay aanay salaaddii salaad noqonin haddaan la helin. Marka waxa weeye waxay leeyihiin waa luzuum bay qofkii ku tusinaysaa. Qofkii wuxuu talaasum buu ka dhalinayaa meel kasta markuu takbiirtii arko tasliimtiina arko ayuu ka dhalinayaa oo odhanayaa idan waa qasab waxan waa inuu salaad noqdo, waa nooc luzuum uun. Marka iyagu waa la iska ogol yahay baa la yidhi tacriifkii rasmiga ahaa dalaalada waxay nagu tusinayaa waa dalaalatuliltizaamba, saasay marka qolyaha usuuliyiintuna ay sheegaan. Haddaba dalaaladii saddex buu inoogu qaybiyey: dalaalat lmutaabaqa wa dalaalat tadamun wa dalaalat liltizaam. Waxay markaa qaarkood sheegeen sida Qaraafi oo kale in nooc afraad uu jirayo oo dalaalat alcumuumi alcaami calaa bacdi afraadihi. Ina alinsaana lafii khusr, insaanku khasaaruu ku jiraa. Dalaalatuhu calaa fircawn maala, alinsaan waa lafdi caama soo maha? Kuwii soo gelayay maxaa ka mid ah? Fircawn iyo Abujahl iyo Abulahab iyo raggaasoo dhan baa soo gelaya. Haddaba tusinta uu Abujahl tusinayo ma min biariiqi luzuum ba, mise waa biariiqi tadamun, mise waa biariiq aliltizaam? Midna maaha buu yidhi. Laakiin waa laga diiday, waxaa loo badan yahay inay noocaa tadamunka ay iska tahay, tadamunka inay soo gelayso. Isagu wuxuu ka eegayaa dee tadamunku wuxuu ahaa shaygana waxaan ka rakiban. Insaanku Abulahab iyo Abujahl iyo Fircawn iyo intanoo isku tagtay kama rakibna buu yidhi. Ilan dalaalatu tadamunku wuxuu ahaa gurigiibaa wuxuu ka rakiban yahay saqafkan iyo gidaaradan iyo waxaanoo isku wada tegey ayaa gurigii samaynaya. Laakiin insaankiima waxaa samaynaya Abulahab iyo Fircawn iyo Abujahl iyo intanoo isku tagtay? Mayane, de waxa wey qof waliba sidiisu insaan u yahay. Marka xaggaasuu ka eegay, laakiin aduu jawaabo iska daqiiqay ka bixiyeen. Isaga laftiisa marxadkiisu waa daqiiq weeyi, hase ahaatee haddana tadamunkaasun baa la geliya. Wuxuu yihi tanqasim ataqsiim athaani, Taqsiimka labaad kaasay ku joojin doonaa. Tanqasimu alalfaadu bilidaafati ilaa tacayuni maqsuudiha wa shumuulihi qismayn. Alfaaddii waxay u kala qaybsamaysaa marka la eego maqsuudkeedu inuu shay mucayana yahay iyo inuu wax shaamila yahayna laba qaybood. Axaduhumaa lafdun mafhuumuhu waaxidun mucayan, lafdi macnihiisu uu yahay wax qura oo farta lagu fiiqi karayo, ka qawlika zaydun, Zayd de waa qof quraa loo dejiyey, ninkaa hebelah maalintuu dhashay isagaa Zayd la yidhi. Haadihi shajara miyay suuragal tahay dhowr geed in maarata waxa weeyaan la yidhahdo malaha tan uu sheegay, malaha tan uu sheegay? May, waa mid qura. Hada asawaad, hada alfaras, wayusamaa juz'iyan. Hada almasjid marka leedahay, hada aljawaal, ama Muxamed, Zayd, Cali, Cumar, magacyadaasi qofkii marka loo bixinayey keligii baa loo dejiyey. Marka kaa maxaynu odhanaynaa? Juzi baa la odhanaya. Wayusamaa juziyan wasamaahu alghazaliyu mucayanan. Ghazali mucayan buu isticmaalay, waa kii marka kutubta mantiqu ay juzi ku sheegi jirtay. Waathaani lafdun laa yamnacu mafhuumuhu min wuquuci alishtiraaki fiihi, lafdi aan macnihiisu keensanaynin inay dad badani aanu diidaynin inay dad badani wadaagaan ama ashyaa badani ay wadaagto. Ay yasluxu an yuraada bihi waaxidu min ashyaaa kaiirati, wuxuu u suubadaa in loola jeedo hal ka mid ah waxyaalo kala duwan oo tattafiqu fii macnan waaxidin, laakiin macno waaxidii uu ka dhaxeeyo. Ka qawlika rajul, iminka rajul baan idhi, keen sheegay intiinaa meesha fadhida, nin baan idhi, nin idinka midaan la hadlayaa baan. Marka ninkaasi waa kii dee mid kasta wuxuu isleeyahay adiga waad noqon karaysa, soo maha? Marka ereyga nin ayaa de idinka dhexeeya, macno kulligoo idinka wada dhexeeya oo sifa aad ku wada sifaysan tihiin oo idinka dhaxaysu sheegaya, soo ad garan maysid. Marka kaas isagana waxa weeye ayaa qaybta labaad ay noqonaysa. Tii hore la mid may ahayn, oo marka Ismaaciil la yidhahdo qof quru noqonaya, Maxamed marka la yidhahdo qof quru noqonaya, Cali marka la yidhahdo mid quru noqonaya. Haddaad tirahdo hadda Cali, dhowr Cali baanu ku fadhinaa meeshu, afar Cali baanu ku fadhinaa, mid kasta maalintii loo bixinayey keligii baa loo dejiyey, looguma talagelin kan kale inuu la wadaago. Laakiin ereygan nin looma dejin, mid gaarahoo loo dejiyey ma jirin, wax alla wixii tilmaantaa soo gala iyaa loogu talagalay, soo maha? Marka halkaasay ku kala tegayaan. Marka Calina juzi buu noqonayaa, ninna muxuu noqonayaa? Kulli buu noqonaya. Ka qawlika rajul, shajara, insaan wa shams wa ard, cadeed. Wahaakada kulu nakiraat, asmaadii nakiraadka o dhan waa saas. Wa yusamaa kan noocana waxaa la yidhahdaa kuliyan, lafdi kuliya baa la yhahda. Marka alfaadii dhammaanteed maxay u kala baxaysaa? Lafdi juz'iya iyo lafdi kuliya. Lafdiga juz'igii waa wixii hal shay loogu talagalay markii la sameynayay. Lafdiga kulligaihina waa wixii macne sifaad baa loo dejiyey, sifaadkaasi wax kastoo laga helo lafdigii waa lagu ilaaqaya. Wasamahu lghazaliyu mutlaqan. Waclam ana alkuliya laa wujuuda lahu fi lkhaariji ila fi juز'iyaatihi. Taa waynu usoo noqon doonaa, intaa yar waynu usoo noqon. Fain qulta, sanarjic lihadihi alcibaara, wakayfa yastaqiimu hada, kayfa yastaqiim an takuna annakiraatu kuluha kuliyatan wa qawluka ilaah wa shams wa ard nakiraat walaa yadulu kulu minha ila cala waaxidin mufrad? Shams, kam shams, kam shamsan hunaak? Laa tuujadu ila shamsun waaxida xasba ma naclam, soo ma? Fiziyayiintu inay wax kalaba sheegaan baa laga, falakiyiintu inay waxyaala kala sheegaan baa laga yaaba, laakiin inagu qorax qura. Haddaba shams waaba mid qurahe, miyaanay juz'i ahayn? Ilaah, kam ilaahun? Hal hunaaka aaliha kaiira? La, cala asaxiix laa yuujad ila ilaahu waaxid. Ida kana ilah bimacna almustaxiq lilcibaada, almustaxiq lilcibaada laysa ila waaxida. Haddaba lafdiga ilaah ma juz'i baa mise waa kulli? Shams ma kulli baa mise waa juz? Waana nakira labaduba. Waxaynu leenahay labaduba waa kulli. Faclam ana hada galط, inaad khaldantay ogow. Faina imtinaaca asharikati haahunaa laysa linafsi mafhuumi lafd. Cadceed markii la yidhi ma aha macnaheedu waa mid qura ee sifaa loo dejiyey, sifadii baanad maanta ku haynin wax qura mooyaane. Haddii maanta taa un tu lamid aad halkaa ku arki lahayd, maxaad odhan lahayd? Ma cadeed baad odhan lahayd mise wax kalead odhan lahayd? Laakiin ninkan marka Cali loo bixiyey, isagii waad aragtay, qof kaloo bani aadam oo wax walba xataa isku eg yihiinna waad aragtay.
Kiina halkan uu taagan yahay waa Cali, miyaad markiiba odhan kana? Ma odhanaysid, leanno ereygan Cali looma dejin sifaad ninkani uu leeyahay, cayntiisan unbaa loo dejiyey. Baynamaa qorax markii la dejinayay ama cadeed la dejinayey, sifo waxani jirmigan makhluuqan aad arkaysa ee wax iftiiminaya uu ku sifaysan yahay baa loo dejiyey. Saa daraaddeed haddaad tu kaloo sideedii oo kale aragtid, adigoo iyadii halkaa ka soo jeeda arkaya, tan kalena markaad aragto xagganba ka soo baxday, hadday doonto iyadu xaggan ba u dhacaysa, iyadana waxaad oran wallahi maanta laba cadeedood baa soo baxayo, xaggana cadeed kale. Inaad tan markaa cadeed ku magacowdo maxaa keenay? Waxa keenay lafdigan aan marka horeba tan keliyaad u samaysnay. Walidalik laa yamtanic an yadkura alfalakiyuun shumuusan kaiira fi lmajaraat almukhtalifa aw fi lmajmuucaat almukhtalifa. Soo garan maysid, majmuucada majmuuca shamsiya bay yidhahdaan. In markaa shumuus kale la sheego baciid ma aha. Ilaahna waa cid xaq lagu caabudo. Marka suuragal baanay ahayn, caqliyan baanay suuragal u ahayn in mid labaad la helo, laakiin lafdigan ilaah waxaa loo dejiyey cid xaq lagu caabudo, saasaanu nakiro ku noqday, waa ilaa nakiro muu noqdeen, sida Allah oo kale ayuu noqon lahaa calam. Kuwii carbeedna suuragal may ahaadin kuwii ay markaa wax caabudayeen inay aaliha yidhaahdaan haddii ilaah cid qura loo dejiyey. Min xayu alwadci, min xayu allafd, dalaala lafdiya, may suuragal ba ahaateen asnaamtii inay aaliha ku sheegaan. Ee ereygan ayaan xagga wadci ahaantiisa mufrad sheegayn, mucayan sheegaynin. Sidaa daraaddeed bay asnaamtii ugu bixiyeen iyagoo caraba oo aqxaaxa oo ereygan macnihiisa garanaya bay haddana waxoodii aaliha ku magacaabeen. Wuxuu yidhi: faclam ana hada galatun, faina imtinaaca asharikati haahuna laysa linafsi mafhuumi lafdi, lafdigan mafhuumkiisa xaggaa kama iman, bal licadami alwujuud, ima maca alistixaala, wujuud la'aan bay ka timid, ima maca alistixaala, iyadoo istixaalna ay la jirto, ka wujuudi ilaahin haani, hada mustaxiil, laa yuujadu ilaahun haani wa wujuuduhu mustaxiil, wamaca dalika yabqa lafd ilaah kuliyan walaysa juز'iyan, lianna nafsa mafhuumihi laa yamnac wuquuca asharika. Wa ima maca alimkaan aw licadami alwujuud maca imkaani alwujuud, in aanu jirin uun baad maanta waaxid u noqday, iyadoy suuragal tahay in la helana, ka shamsin wa ardin ukhrayeyn, cadeed kale iyo dhul kale in la helaa waa suuragal badee, laakiin adigii un baan maanta arkaynin. Inay jiraanna waaba suuragal, inay xataa jiraan iyaaba suuragaloo adigu aanad arkaynin. Alfarqu bayna alkuli walkuliyi waljuzi waljuziyi, intaa yar baa idinkoo raalliha aynu raacinayna. Wayanbagii waxaa mudan an tacrifa alfarqa bayna alkuli walkuliyi walfarqa bayna aljuzi waljuziy, fainahum yastacmiluunaha kaiira. Waa inaad garato alkul iyo alkuliy maxaa u kala dhexeeya, aljuz iyo aljuziy waa erayo aada loo isticmaalo, kutubta usuulkana in badan ku timaada. Walmacnaa mukhtalif, macnahoodu kala duwan yahay. Falmaqsuudu bilkuliyi maa sabaqa, waa waxa aynu sheegnay, wadiduhu ljuziyi, waxaana ka soo horjeeda juzi baa ka soo horjeeda. Marka kulli waa maxay? Waa allafd aladi laa yamnacu nafsu mafhuumihi wuquuca alishtiraaki fiih. Waa lafdiga in marka mafhuumkiisa iyo macnihiisu aanu diidaynin in dhowr shay ay wadaagi karaan. Juz'iguna waa lafdiga mafhuumkiisa iyo macnihiisu uu diidayo in la wada yeesho. Wa ama alkul, lafdiga alkul laakiin fayaqsiduuna bihi maa kaana murakaban min abcaad, wixii ajzaa ka kooban baa ayaa kulli la yidhaahdaa. Wa haadihi alabcaadu ajzaa, abcaaddaasi waa ajzaadiisii, wa waaxiduhaa juzun, midkii ka mid ihina waa juz. Fashaksu qofkii alladii ismuhu Zaydun, Zayd ah, murakabun min acdaa'ihi alatii hiya alyadaani walrijlaani wagayriha. Zayd wuxuu ka kooban yahay acdaa, soo ma? Labadii gacmood, labadii lugood, madaxii, calooshii, dhiiggii, lafihii, hilibkii, waxaasoo dhan. Waxaasina maxay noqonayan? Waa acdaa'diisii. Intaasoo isku tagtayna maxay tahay? Waa Zayd. Wa kullu waaxidatin min hadihi juzun, gacantii waa juz, fartii waa juz, ishii waa juz. Faidan Zaydun kullun bihada alistilax, markaynu xaggaa ka eegno Zayd waa kul, wa huwa juz'iyun bilisilaaxi alawal. Dhinacii kale markaynu ka eegno Zayd dee qofkaa dhashay baa loo bixiyey, soo maha? Ku kastoo soo istaago oo u eg miyaad odhanaysaa waa Zayd? Ma odhanaysid. Idan Zaydun kuliyun juz'iyun walaysa bikuliyin.
Wa ama min xayث huwa kulu aw juzء fahuwa kulu laa juzءun. Waa la kala fahmay, soo ma? Markaa Zayd waana kul oo wuxuu ka kooban yahay acdaa isku tagtay weeyi, waana juz'i oo ma aha kulli ma aha. Marka labada waa inaad kala garato. Dhinac kale haddaad eegto, waxay yidhahdeen yumkinu fi lkuliyi alikhbaaru bihi can aaxaadihi, can juz'iyaatihi, walaa yumkinu alikhbaaru bilkuli can ajzaa'ihi. Fataqul maala insaan imika waa kulli weyn, ilan adigaa insaana ka soo istaaga waa insaan, soo ma? Maxaad ohanaysaa? Zaydun insaanu wa Cumaru insaanu wa Muxamadu wa Faarix wa Jaamac wa ila aakhirihi. Fatukhbiru bilkuliyi can aaxaadihi alati hiya juز'iyaatuhu. Soo ad arki maysid? Walaa yumkinu dalika fi lkuli maca ajzaa'ihi. Marka ma odhanaysid alyadu zaydun, miyaad odhanaysa alrijlu zaydun, alra'su zaydun? La, hada laa yumkin. Falaa yumkinu alikhbaaru bilkuli can ajzaa'ihi, khabar uma noqon karo. Wa yumkinu alikhbaaru bilkuliyi can juز'iyaatihi. Kulligu laakiin juز'iyaadkiisii khabar buu u noqon. Maxamed rajul baa ka mid a inaga soo kulligii, soo maha? Maxamedun rajulun wa Zaydun rajulun wa Cumaru rajulun. Shamsigii haddaynu dhowr helno, waxaan haadihi shamsun wa haadihi shamsun wa tilka shamsun ila aakhirihi. Markaa kulligii iyo kulligii saasay ku kala duwan yihiin. Waa inaad labada marka aad u kala ilaaliso oo hadhow markay culamadu isticmaalayaan aanad isku khaldin oo meel kulli la sheegay aanad kulligii u fahmin. Wax kaloo saddexaad oo kuliyatu la yidhahdo iyaduna inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Halkaasaynu maanta ku dayn. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.